Gudahaynu mu jira oo reer Somaliland u dhexeeya. Gudahaynu cadow bay isku nahay, tartan baa naga dhexeeya. Tartankana waxaan u galnay ma aha kii koowaad. 23 sanno ayaynu wax dooranaynay, soo ma aha? Kolba kii aynu qaranku aragno inaynu hoggaamin karno doorana, soo ma aha? Yaan laydin kala qaybin, yaan bulshada dhexdeeda khilaaf iyo cunf iyo kala qaybin idin gelinin. Hargeysa waa isku mid, Maroodijeex waa isku mid, Somaliland waa isku mid. Dal quraynahay, dad quraynahay. Ilaahay idinkii waan guulaysanaynaa. Madaxweyne ha guulaysto. Yaanu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse. Aynu mar labaad coosoo diyaar uma nihin. Gobolka Maroodijeex waa halka lagu kala baxayo ee codku yaallo. Markaa dhammaan waxaan farayaa, maadaamaan ahay anuguna xildhibaan laga doorto gobolka Maroodijeex, dhammaan taageerayaasha xisbiye inaanay saddexdaa cisho hadhay harsan si aynu mar labaad ugu celino, uguna taageerno, uguna garab galno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si uu ummaddan iyo dalkan u hogaamiyo 5ta sano ee soo socota haddii aan la yidhaahdo. Waxaan halkan ka qirayaa una sheegay shacbiga reer Somaliland inaanay shacbiga reer Somaliland gudahooda cadow isku ahayn ee laakiin tartan doorasho ka dhexeeyo. Cida cadowga inaga ah waa cadowga dibadda ee aynu tartanka inaga dhexeeya ah inaynu noqonno dal jira oo madax bannaan. Kuwaasa cadowgeena. Cadow gudahaynu mu jira oo reer Somaliland u dhexeeya. Gudahaynu cadow bay isku nahay, tartan baa naga dhexeeya. Tartankana waxaan u galnay ma aha kii koowaad. 23 sanno ayaynu wax dooranaynay, soo ma aha? Kolba kii aynu qaranku aragno inaynu hoggaamin karno doorana, soo ma aha? Yaan laydin kala qaybin, yaan bulshada dhexdeeda khilaaf iyo cunf iyo kala qaybin idin gelinin. Hargeysa waa isku mid, Maroodijeex waa isku mid, Somaliland waa isku mid. Dal quraynahay, dad quraynahay. Ilaahay idinkii waan guulaysanaynaa. Madaxweyne ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Soo diyaar uma nihi reer Hargeysa inaan mar laba xuduuddeenna codkeena ku taageerno? Diyaar ma u tihiin? Wakhtigaa ciidhiya intaa in badan kama hadli karayno. Madaxweyne oo inoo joogaa, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Alla guusha hayna siiyo. Somaliland guul, Hargeysa guul. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale iyo Muuse. Inagu yaynu dooranaynaa, yaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse. Mar kale asalaamu calaykum waxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.